Ahlan wasahlan, magacayga waa Mahad Cabdulle. Waxaad maqli jirteen la quraaca Mahad Cabdulle, maanta waa la qadee Mahad Cabdulle. Waxaan soo helay kalluun laga keenay Norway oo ah laks ama salmon cajiib leh, taasoo naga tusi doono sida quruxda badan leen u sameeyey. Marka hore basal iyo xawaash ayaan samaysanaya. Xawaashkaasuu ka mid yahay oregano, organic curry powder, fish pie, garlic ama toon iyo paprika. Intaa ayaan isu keenay. Waxaan halkan ku samaynayaa markaa basashii iyo waxaan isku daray salmonkii iyo halkaasoon carrot iyo liin aan ku sameeyey. Markale wadaagayaal, xaggeeba aad naga daawanaysaa maanta aad iyo aad baan idinka yaabinaya. Xawaashidii iyo saliiddii olive oil ayaan halkaa ku darayaa. Kadib baan liin ku darayaa oo fresh ah. Anigu waxayga waa wax wada fresh ah. Waxaan ku daray malab yar ayaan in yar ku daray saan dhadhanka uga yara bedelo iyo cusbooyinkii kala duwanaa. Kadibna halkaa ayaan kalluunkii iyo basashii iyo kaaroodkii ama dabacasihii iyo liintiiba aan mariyey xawaashyada kala duwanan idiin sheegayay. Ovenkaan geliyey 45 daqiiqo. Kadibna salad ayaan samaysanayaa. Kaabashka cas ayaan ka sameeyey salad cajiib la maanta. Saladkaasoo kale ahaa qajaar, dabacase iyo spinach kala duwan ayaan halkaana diyaarsaday, sidaad halkan ka arkaysaan, iyo weliba saladkii. Dhinaca kale dill ayaan samaystay anoo Greek yogurt samayn doona. Philadelphian cheese saddex kala duwan ayaan sameeyey iyo weliba Greek. Kadibna waxaan soo qaadayaa oil, olive oil ayaan ku daray, halkaasoon isku walaaqay. Kadibna dillkii iyo kamsar ayaan iyaduna ku daray iyo parsley iyo smoky paprika ayaan intaana dhinaca kale ka sameeyey. Waxaygu waa fresh. Dhinaca kale saladkii waxaan ku daray olive oil ayaan dusha uga daray. Dhinaca kale miraha romanka ayaan dusha uga daray, sidaa halka ka arkaysaan, oon doonaya inaan kusii qurxiyo anigoo soo diyaariyey saladkii aad dhinacan qurxiyey. Liin ayaan mar kale ku daray saladkii oo kala duwanaa aad arkayseen. Wadaagayaal, xaggeeba aad naga daawanaysaa? Runtii aad baan u xiisanaynaa. Waa kaa Mahad Cabdulla ka soo tuuray. Haddaba si qurux badan ayuu ku soo baxay malaygii. 40 daqiiqo ayuu ku jiray, 35 ilaa 40, inagoo saladkii iyo yogurtkii iyo calankii Norway oon ku cunayo. Waxaad arkaysaan oo daawanaysaan waa salmon aan ka helay dukaan ka mida dukaanada Ohio, Columbus, oo ay iibiyaan keliya malayga salmonka laga keeno Norway. Dukaan walba ma iibiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Boqoradda guriga, Xaajiye Samson, baan iyaduna waxaan ku iri, maanta salmon from Norway baan ku diyaariyey. Runtii aad bay ugu farxday. Carruurtii iyo aniga iyo xaajiyadiiba halkaasaan gebigeennaba ku dhammayna. Waxaa laigu yiri, "Mahadow, berrina waa inaad ku celisaa." Anna waxaan idhi, amar dowla mudeec. Annagu kama shaqayno mar kale siyaasaddii iyo qabyaaladan waalata ee soo yaacay. Waxaan u samaynaya inaan bulshada Soomaaliyeed ka bedelo arrimahan oo kale.